Dhigno sida aynu u kala dee ma ku hadli karayo, yadiyo waaweyn oo batanaxa ayuu ku hadlaya oo straight. Marka waad arkaysaa, okay, lahjadda waa Soomaali, si fiican buu ku hadlaa, laakiin marka runtii layskugu yimaado oo kabaha laysla gashado, waa la garanaya inuu uu odhanaya taasi maxaa ya cagaha wax ka day la yidhaahdo, uu cagihiisii uu wax ka egeego. Adeeg cagahaga wax ka day, uu cagihiisu yidhahdo maxaan ka raadiyaa? Because waxa weeyaan dee Soomaali maaha ninkan. Markaa anigu waan u cudurdaaraya, waa af Soomaaliga maaha Soomaaliyo, Soomaaligaa ku adag, Soomaaligii ayaa ku adag. Sababahaasa sheekadoodu madax iyo mijo iskugu tahay.
Af iyo adinba way ugu hiilinayay. Waxaan markaa taa u sheegaya, taariikhda hore usoo qaaday, tanna usoo qaadanaya, ciidan dee meel kusoo duulay oo qabsaday oo dad caburinayay inaanu ahayn sida Fiqi u dhagan yahay, inay ahayn ciidankii meesha maamulayey oo dagaal lagu qaaday.
maamulayay Oo lagu qaaday.
Dagaalkiina dee taariikhdiisa waa looga, waxba isaga laga sheekayn maayo.
Sog, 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 sog. Dagaalka maxaad taariikhdiisii uga sheekeynaysay? Siduu mee ciidankii xagee ku dambeeyeen? Magaaladii xaggee ku dambeysay? Dadka xaggee ku dambeeyeen? Alaa halku ka boodaya maaragta eg nabarkiibaa markuu taabtay o uu ka dee waxba maaha. Waana yaqaanaanoo weligood marka runta ku qabato waxay dabeecad bay leeyihin yidhahdaan waxaa lagama sheekeynayo, waa wax dhacayo, waa caynkano. Waa markii bahashu sidaa ugu soo qalloocdo. Eeg, raganimaduna waxa weeyaan inaa la yidhahdo waxaasna way dhaceen, 25-kiina waa tima dagaalaa dhacay. Dee dagaalkana waxa weeyaan dadkuna markay wax kala tirsanayeen, waxaa noqotay markaa in hujuun culus la soo qaado oo aad dembigii kuwii kale aad saarto. Dee xoog baana loo soo weeraray, annaguna ciidamadii intii ka soo baxsatayna ka soo baxday, qaarna way dhinteen, qaarna way eg. Waa sida markaa diblomaasnimada ah ee dowladnimada ah ee maamulka. Markaa waxna waad qiraysaa meeshiina dhibta dhacday oo lagaa soo xoog watay oo wixii aad sheegaysay inay markaa wax ka jiraan ayaad caddaynaysaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay taana dib ugu noqon mayno. Oo waayo, maxaanu dib ugu noqon weynay? Waay ciidankii mee? Ciidankii xoogga badnaa, ciidankii xuduudaha difaacayey, ciidankii Tukaraqa joogay, ciidankii kabaa xadiid ka xidhnaa, ciidankii la odhan jiray 32 sannadood bay jirsadeen, loo baqi maayo. Waxaa loo tababaray inay Etoobiya, Jabuuti, iban meelaha Soomaalida faqashtu haddayna soo weerarto waynu iska caabinaynaa. Maanta waxa aynu nahay ciidamo aynu ku nabad seexanno. Waa ciidamada ay Saare Halgan ay xukunto weeyaan. Yar suga.
Taasuna waa taa.
Haye.
Waxaan kaloo u sheegayaa weliba marka intaasoo dhan laga yimaado, hadda waxaanu ognahay.
Maxaad og tahay?
Ninka Fiqi la yidhaahdo inuu wado abaabul kale oo leeyahay hala hubeeyo, huba la siiyo. Hadalkaa uu yidhi waa hadal colaad hor le horanaya. Wuxuu leeyahay qase wixii ka dhacay ayaa Laascaanood laga sameeyey, waana arrin taariikh ahoo aan weligeed laga hadhaynin. Ka dambe uu ku hubaynayaana waa colaad cusub uu Somaliland ka dhex hurinayo oo uu ka dhex abaabulayo. Sidaa aawadeed
Oo soobkan adigu Caliyow, Cali Dameerow, reerka aad adugu ka dhalatay Habar Jeclo, soodigii carruurta ka soo guray, soodigii kuwii yara masaakiinta ee booshiska ku jira soodigii ka soo guray, soodiga dabka saaray, soo kuwa qaarna la hayo ilaa iyo janankaagii. Yaa waar Faysal miyaanu hayn? Waa raggii ragga ururin jirayoo loo odhan jiray. Eeg, eeg, haddana nex ana kamaan xataa ana ya hamaan, anigiibaa kula degan meesha. Ya kuwii aad qoriga igula soo qaadan jirtay soodigii guri jiray yaanu arki jiro xagguu ku wadaa qaranka, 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 qaranka. Miyaad adiga ahayn? Miyaanu Muuse ku odhan? Miyaanu Muuse ku odhan ciidama beelaad waxa weeye macawisley baynu samaynaynaa? Hadda markii ciidankii qaranka la waayey, macawisley baynu samaynaynaa. Miyaad adigu kow ka ahayn? Adeeg, Miyaadan adigu dadkaagii oo bilaa biyo ah, oo bilaa dhakhtar ah, oo bilaa iskuula, oo cadceeddii 40 digriisa u saaran tahay, oo aad lagu yidhi wasiirka arrimaha biyahana aad tahay iyo waxa kale la halmaana, ayaad inta aad soo ururisay baad dabka sar? Miyaanan carruur yaryar inta la qabta layi, warnimayo kan imse jir baa tahay? 15. Naga sii daaya, naga sii daaya, ar naga sii daaya. Yaa weliba dad baa ku helay, gobonni baa ku heshay. Hadda ma fahantay? Kolay haddaan gacanteeda kugu dhigi lahaa, qoortan ka wada goyn lahaa, laakiin gob baa ku heshay.
Waxaa mas-uuliyadda oo dhami ku soo wareegaysaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo dadka uu ka soo jeedo.
Aa, suga. Wuxuu yidhi Xasan Shiikh iyo dowladdiisa iyo dadka uu ka soo jeedo. Halkaa maxaad ka arkaysaa? Erer Samaale, Erer Samaale, dhirin dhirin dhindhin. Miyaan ahayn qabyaalad? Miyaana cuqdada, miyaana xanuun ahayn? Bal dowlad iyo walee waxaa leeyahay soo bax baa leeyahay sacabka lebisa, walee odayga habarta. War dadkan anigu wallaahi, war anigoo when I was, wallaahi waxaan ahaa 24 years meelahaasaan ahaa markaan arkay dadkani ciriqa ku jira qabya wax. War haddii jannada gelisid xataa waxa weeye Ilaah bay dadka la murmaya qabyaaladda. I don't know waxa ay dhadhanka ku hayaan. Bal iminkan maamul bay isqabsadeen. Fiqi maamul buu ku haystaa, Xasan Sheekh dowlad buu ku haystaa. Way Xasan Sheekh iyo abgaalkiisa iyo hawiyihiisa maxaa kaa galay? Maxaad iskugu gelinaysaa? Xasan Sheekh Soomaali buu madaxweyne u yahay. Miyaad ku joogtid? Just dowladdiisa ayaa arrintaasi miis ku taala. Even dowlad kale hadday timaaddo, waan kula xisaabtamaynaa dowladdii hore wixii ay samaysay. Waa marka dowladnimo iyo aad protocol iyo dhisan tahay ee waxaad ku aad eeg hoggaanka iyo siyaasigu. Dadkani hoggaanna ma laha, siyaasina ma laha. Siyaasigu waxa weeyaan waa diblomacy ma laha. Waa inaan hadalkaagu markuu soo baxayo uu filtero badan soo maraa, dhig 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 dhig, oo kiyo safeexan oo aanan beri lagugu qabsanayn oo artikalo badan leh inaad. Bal iminka wuxuu ku leeyahay Xasan Shiikh dowladdiisa iyo reerkiisii. Arkhaatumay raalli ahaada, walaahi bilaahi tolaa idinkaaba layd qabsanayaaba. Dad waalan ayaad la dagaalanteen, dad waalan ayaad la dagaalanteen. Iminka idinkaaba laydi odhanayaaba. Miyaydin ogeyn dadku inaanay caadi ahayn? Miyaydin horta marka hore idinku Khaatumo miyaadan SSC yaa Garajaamac Cali inoo soo qabta? Waa isaga dembila weeya, waayo dad maskaxdoodii, miyirkoodii eedhi eerkii ku dhufatay dagaalaadkii SNM-ta xilligii. Markaa dadka iminka koonfurta Muqdisho physically ayay u dhaawacan yihiinoo mid gacan go'an, mid lug go'an waad arkaysaa, laakiin mentally way fiican yihiin oo dad caadiya weeyaan. Maxaad ku garanaya? Cuqdad ma qabaan, dhib ma qabaan, ama Habargidir iyo Hawiyaha islaayo, ama Daarood iyo Hawiyaha la islaayo, ama Juguf iyo Jagaflaha islaayo. They don't care. Dagaal waa dagaal, move on, nabad baa timi oo horaa loo soconaya. Wixii hore shaydaan buu ahaayeen, khaladaad bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed baynu nahay. War maxaa inoo talaa? Dadka nool saasay u hadlaa, laakiin dadkan waxaa ku dhacay brain damage. Waxa weeyaan waa qof ama gabadha la yidhaahdo waa muraayadii baa jabtay oo dabadeedna waa lala guursaday oo gabadhi way isla hadashay, ama ninkaa depression baa ku dhacay. Marka whole society-gan waxa weeyaan dadkoodii ayagana way baabi'iyeen. Dhallinyaradii 30-kaa sannadood soo kortay ee dhalatayna been bay u sheegeen. Ayaga nimankan hadlayana mentally ayay damage ku yihiin oo fit maaha, maskaxeed maaha. Waanaad aragtaa Muuse, waad aragtaa Ina Kaahin, waad aragtaa Salabangaal, waad aragtaa Canada, waad aragtaa Faysal Cali Waraabe, onan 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 on. Haddaad socotid socotid meel naba aad leedahay waxaan ayaa nadiifa oo kana caafimaad qaba, wallaahi inaad arkin. Waxa weeye madaxtooyadooda iyo sariibadda qaadka iyo sariibadda cuntada waxay ku wada hadlaan iyo madaxtooyadoodu waa isku mid iyo ninkani. Wallaahi inaanan xumaan uga hadlayn, laakiin waxay meesha yaalaan idiin sheegayaan.
Haddana waa isla aragnay, hadduun baynu isla fahnay. Anigu horta happy waxaan ku ahay hadduun bay Soomaaliya ila aragtay. Waxaa la moodi jiray nin iska wareersan oo dadkiisu dadkan iska sanifay. No, waxa meesha yaalaan anigunba, laakiin waan ogaa time in layla arkayo.
Hadalkaa Qasa waxa ka dhacay baa Laascaanood ka dhacay. Xitaa dadka Laascaanood ma qabaan. Dadka Laascaanood way sognahayd dad isdilay uunoo dagaal dhex maray oo dabadeedna lagu
Dee waa runtaa, inta anaa kuu qirayo, dadkan Laascaanood dagaalla way yaqaanaan, nabadna way yaqaanaan, mana ku soo hadal qaadayaan, waanay kaa saareen meesha. Mar walbana waxay ku lahaayeen: "Adeer macan, adeer macan, war adeeruna dhaaf, war adeeruna dhaaf." Haddana waa adiga arka danahoodii howlahoodii bay ku foofaan. Halkaad adigu 30 dhowr iyo afar, waa almost 35 sannadood miyaa marxuum dhintay oo Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, aad maalin walba xabaalaha uga daba timaadaan, oo marka laydila hadlana aad daayeer iyo qof wax dhintayba lagala aad lafaha la soo bartaan. Waa runtaa oo reer Laascaanood adiga oo adiga ma ku noqonayaan, adiguna ayaga ma noqonaysid. Markaa absolutely ma dhici karto nin reer Laascaanooda inuu noqdo nin reer Hargeysa ah oo cuqdad ku jira oo aan Siyaad Barre. Miyaad aragtay inaadeer? Maya. Oo yaa wax kuu sheegay? Dee wixii dhacay annaga dadkaygaa noo sheegay oo xilligaa dagaal baa lagu jiray kowdhe. Markaa ma ku noqoto wax ma baadhay oo adigu jaamacadda ka soo baxday ya ha master baan dhameeyey oo iminkana PhD baan. Okay, wallahi waad fiicanta, nin waa dadaalaysaa. Markaa arrintan ma baadhay? Ha ha ha, ma waa sax weeyaan. Xilligii Siyaad Barre ya Allahuma faqashtii mar waan dhalatay. Waxaan dhashay 1996kii baan dhashay. Horeyseedna goormuu dhintay oo dagaalkuna goormuu dhacay? Dee dheerkii dhinaankii. Okay, waxaanoo dhan waxa laguu sheegay haa maanad baarin. Marka waa dadka. Markaa Cali wuxuu caddeeyey dadka reer Laascaanood inaanay ku nooleen cuqdad iyo xanuun iyo bakhti iyo reer hebel baa tihiin iyo qoladaasaa tihiin. Haddaad maanta timaadeedna desankeer, waayo waxaa isaga kiin dhexeeyaba ma jirto. Wixii ay rabeen way haystaan. Haddaad timaadee dad baqaalad ka furanaysid iyo dad dukaan ka furanaysid iyo haddaad dhex joogaysid, they don't care. Taas waa quality-ga dadka marka la kala baranayo weeyaan. Adiguna dee adigaa 32 sannadood marxuun dhintay aad ka daba tegaysid godka oo maalin walba aad aweeyadiin baanu dilnay.
Lagu kala dhintay dee wey, laakiin ma qabaan fikradda aad qabtay, adaa bele iyo baas.
Mama qabaan.
Kale ka warramaya.
Waa ogahay, calow, waan ogahay.
Xasaradii dhib kalena buunbuuninaya. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, laba kelmadood baan odhan lahaa oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, abaabulka UN-ka uu ka waday wakiilkaagu iyo colaadda uu hurinaya wasiirkaaga daakhiligu iyo hadallada taariikhiga ah ee markhaatiga beenaalaha ah, markhaati beenaale weeyaan, uu ninkaas ku celcelinayo,
Haye.
mas-uuliyaddeeda adaa aanu ku haysanaa. Waxaanu kaa rabnaa inaad raaligelin ka bixiso. Haddaanu nahay qaranka Somaliland, waxaanu kaa rabnaa hadalladaas iyo dagaalka bareerka inaad raaligelin ka bixiso.
Erer Soomaale.
Warkeedana adaanu kaa sugayna. Afgobaadsiga wada hadallaynu geli doonaa, waynu wada hadli doonaa iyo colaadda halkaa gaadhay dee isma qabanayaane. Waxaanu kaa rabnaa raaligelin iyo afcad iyo uur wada socda.
Haa, waa sax, waa sax, waa sax.
Taas waa taa.
Waa intaa waa isla
Ta kale waxaan leeyahay dadka
Intaa micnaheedu waxa weeyaan, haddaynu irir nahay, nala soo hadal. Dee waxaani inaad telefishinada aad sidaa noola hadashaan ma aha. Dadna waanu ishaynaa. Markaa walaalayo, dee waa inaad wallaahi apologize. Weliba ninkaa Fiqi la yidhaahdo, Fiqi wixii aan isku ogeyn wuu ka leexaday oo dee nimankii buu raacay. Haye, dee Fiqi waa nin wasiira, Waana wasiirkii ugu fiicnaa intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, sida anigu aan soo baadhay, eegay eegay. The only ninka aan isleeahay waan ka soo horjeeday berigii hore, Nabad iyo Nolol waan nici jiray, laakiin waxaan iminka ila qofka marna waad u qiraysaa, marna waxa weeye mar siyaasadda annagu waan isku eriye jirnay. Siyaasadda markuu Fiqi uu yaraa sida xun uu isticmaalo, no baan dhahdaa, laakiin marka uu sida wanaagsan u fikerayo ee mas-uuliyaddiisa qaadanayo, waana waa shaqadiisii, waa shaqadiisii. So Fiqi waxaa lagu haystaa hadda Xasan Sheekh. Fiqi muxuu TV-ga u soo fadhiistay oo noogu cadcadeeyey oo UN-tan iyo waxaan u sheegay oo sidan ugu soo adkay? Markaa waxaan rabnaa inaad nala soo hadashid, tidhaahdid mar dambe dhici mayso, nixna Irir Sabaale, nixna waxa weye ceeb bay ahayd, soonigii aanu nahayn waynu wada hadlaynaa, nimankii baad dee kaftankii baa nala ka helay, waxbaad nagu caddaysay. Marka warkiisii oo dhan markaas kusoo xoorisay, intanaa muhiima, waa intii dee caadiyan caadiyan tii reerka weeyaan. Intaani aad balo fiirsada, waa warkii reerka. Maxaa magaciisii odaygii yaraa madoobaa u soo shaqo tegay berigii Hargeysa ee TV ee lahaa boqor Irir Somaalaan ahay baan magaciisi talo muxuu ahaa?
Uu ka soo jeedo ninkaa la yidhaha Fiqi.
Haye.
Horta taariikh Caydiid iyo rag waaweynay dhiseen buu baabi'inaya, masaxaya.
Oo maxaan idin yidhi? Baashu eg, dowladnimo maaha nimanka dowladda way eg, waa qof dabaal garanayn oo balli yar ku ciyaari jiray buq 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 buq, oo markii dambe inta markab la saaray badweynta la geliyey. Maxaad ka sugaysaa? Marka dowladnimada wuu ku hafanayaa. Hadda wuxuu u soo daadegay tii xaafadda, reerkii, waxbaynu isku ahaa jirnay, geelagena. Muxuu soo qaatay? Marxuun dhintay isaguna waa Caydiide. Caydiid wuxuu ahaa nin aan, because Caydiid waa nin sacada, kanna waa nin sacada. Wuxuu waxa weeyaan inuu Caydiid oo kale noqdo. Oo Caydiid markaa muxuu ahaa? Because wuxuu ahaa jabhad buu ahaa, because muxuu ahaa xilligiisa. Dadkani waxaan markaan idin leeyahay, war dadkan, believe me, maskaxiyan ayaa brain ayaa damage ku gaadhay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dadkan si sida dadka caadiga hawla hadlina, u dejiya, u sheekeeya, maskaxda ka toosa. Waa sax baa la yidhahdaa, waa adaa saxsan baa la yidhaahdaa, waa cool down baa laga dhigaa. Taas weeyaan. Waxaana lagu soo oogayaa marka runtii la eego wixii SSC, waxaa le wixii ka dambeeya inaad wejigii hore ka badan aad ku eegtaan, oo haddii kale idinka laftigiina dembiilayaal noqonaya, waayo dowlad baad noqoteen, iyaguna waxay ku soo shumatun geedka hoostiisa. Dee waa kan iminka Xasan Sheekh Fiqi ka ashtakeenaya, waa kan Caydiid, Caydiid oo imisaa ka dambeeyey Caydiid? Cabdulaahi Yuusuf, Xasan Sheekh Shariifka, Xasan Sheekh oo mar hore noqday, hayaay Farmaajo, you name it, imise dowladood baa ka dambeeyey. Ninkani Caydiid ma Allaha u naxariistay, madaxweyne muu noqon, ayagoo Hiloole iyo Jilaflay isku leynayeen, sidaasuu ku dhintay. Ciidankiisa Salbalaadh Xuseen baa noqday. Hadda historyga anigu waxaan historyga, war dagaalkii labaad adduunka ma noole, laakiin historyga bit by bit waxa aad rabtid waa inaad historygeedii, aqoonteedii, wixeedii aad baadhaa. Marka calaa kulli xaal, dadkan cajiradoodu waxay ku dhammaatay eedhiyadii.
Waan hubaa inaan dadka badankiisu waxaa kula socdo.
Way sax, waa run.
Waxaanaan hubaa bal ninkaa laftigiisa mararka qaar waxbaa ninkaa laftiisa baldhiya inay ka qaado idinla dhiig maahe, dareenkiina iyo
Aa sug waka. Haddii aad ka soo horjeesatid oo aad tidhaahdid warre waxaan waad khaldan tahay, dhaqan waxay u leeyihiin, waxay ku odhanayaan: "Warnimo miyaadan qabiilka ahayn? War adigu miyaadan reerka ahayn?" Oo waayahay inaadeen markaan xaqa ku hadli kari waayo oon Ilaahay hor tago, ka warran Ma reerkii bal ka waran iyo Ilaahayna ka waran. Ilaa arday keli baa dhashay, kelina waa dhimanayaa. Xaqana waxaa la yidhi walaalka hadduu khaldan yahayna caawi suti diintiinaana inagu tidhi haddii laga gardareeya qabo. Marka haddaad gardaranta haddaan ku qabtay miya, ma waxaa noqonaya qarac? Ma waxaa noqonaya inaan DNA reerka ahayn? Waana luuqadda ay isticmaalaan. Haddaad ka soo horjeedta wiil iyo gabadhba, u fiirsada inta nimankaa baraha bulshada jooga ee diidan waxay nimankani samaynayaan, waxaa lagu yidhaahdaa dadkayaga maaha, DNA maaha, isku mid maaha. Halkii odhan waana dadkaa ka soo horjeeda le dadkaas way khaldan yihiin. Waa dadka ay ku badbaadayaan mustaqbalka, waa dadka la odhanayo dadkani waxaa ka dhashay hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo hebel baa ka dhashay, war nimanka ha loo naxariisto. Waa nimanka ay beritoole ay ku sii noolaanayaan, laakiin ayaga xaggooda waxa weeyaan dadkayaga maaha, waxa weeye DNA-ga maaha. Waa ka maanta yidhi, bal u fiirsada walaalayaal, waxaad mudane anigu dad war dad kalena ma necbi, dad wallaahi nin qof Soomaaliyeed ma necbi, laakiin waxaan ka hadlayaa oo aan yaro karkariya halkaa yar dambe bahasha yare ku jirta, maskaxda yare ku jirta. Soomaalidu waa category, wallaahi Soomaalidu been Soomaali waynu wadanahay, laakiin category waa la kala duwan yahay. Marka waxa weeyaan categorygana waa dhaqanka ummadda, qof walba, cid waliba meesha baayadda ku kortay iyo leadershipkaaga iyo hoggaankaaga iyo madax dhaqmeedkaaga. Mid baan idinka sheekeynaya: dadkani ma waagii hore mise iminka? Dhowr iyo 30 sannadood ka hor ee loola jiray beeshaa dhexe, hadalkooda waxa weeye waa lagu raaxaysan jiray, suugaantoodaa lagu raaxaysan jiray, ruwaayadahoodaa lagu raaxaysan jiray, wadanimadoodaa lagu raaxaysan jiray, ciidankooda geesiyaal baa haye. Taladii markay adduunyada siyaasadaha iyo xilligii Siyaad Barre ay Jaamacadda Carabta iyo adduunka Afrika iyo Allah maasha Allah, sidaasay wax u kala duufa jireen qurux. Xilligaasi dad baa hoggaami jiray. Eg, waxaa nin markuu hogaamiya meeshu markuu ka baxo, nin talin jiray markuu meesha ka tago, nin aan talin ayuunbaa meesha soo galay. Kii talin jiray wuu iska tegey. Nimankan meeshan waxaa haya dadkii taariikhda ku lahaa ayaa daaqadda laga saaray oo meeshii laga eryaday. Marka maxaa soo hadhay? Dee biyaha huubadiisa, haddaa iminka biyo soo qaadid oo ceel ka qaadid, huubaa kugu imanaysa. Huubadiiba waata, huubadiina waatan caqligii aad arkaysid. Marka faraqa u dhaxeeya beeshan dhexe ma berigii hore mise iminka, dadku way isweydiinayaan. War nimayahow, war nimay, nimankan Isaaq niman dood iyo deeq iyo dadnimo lahaabay ahaayeen. Maantana niman calaacalaya oo ooyaya oo aadan la fahmayn weeyaan. Warnimo maandhow, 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 maxaa nimankii ku dhacay? Matalo miyaa la sixray? Waa ku koraya, waana la falay, waa ku yani hadallada xataa kama xishoodaan. Yacni hadalladoodu way suntanaayeen berigii hore. Waxay loo jireen suugaanta yaan lagaa helin, gabayga yaan lagaa xidhin, heestan yaan lagaa xidhin, sharafnimada, because dad baa hoggaanka u hayey. Hoggaankaasaa meeshii ka baxay. Adeeg calaa kulli xaal huubadaas ku soo hadhay waa kaa intaas weeyaan ninkani.
Iyo waanu la soconnaa iyo maaragtay siyaasadihiinna.
Siyaasadihiina.
Laakiin ninka halkaa colaadda gaadhsiiyey, bal isaga laftigiisa, eedda uu idin xambaarinayo iyo godobta dusha idiin saarayo, bal dib uga fiirsada.
ninka colaadda gaarsiiyey, isaga laftigiisa, Eeg, wuxuu yidhi eedda idii xambaarinayo iyo war waa dawlad, maxaa reerka keenay halkaa? Waxaan idiin sheegayaa, iyagu dawladdooda waa nimanka iminka eeg waxay ku odhanayaan iminka Samaroon oo kaloo isqabsadaan, waxay ku leeyihin maxay Samaroon rabtaa, maxay ceenka, muxuu Dhulbahanta rabaa, muxuu Warsangelaya? War maxaad u soo magacaabaysaa magacyadooda, maxaad ugu sheegaysay qabiiladooda?
Miyaad dowladdan aad lacaayaysa leedahay waa Shabaab, waa qurun? Dee ma odhanayo Xasan Sheekh intuu yimaado, ma odhanayo muxuu rabaa Raxan Weyn, muxuu rabaa, maxay Jareer Weyn, maxay rabaan, maxay Habargidi rabaan, muxuu Sacad, muxuu Mararse rabaa, muxuu Xawaadla rabaa, muxuu Maraxaan rabaa, muxuu Majeerdee rabaa, muxuu hebel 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 hebel. Dee ma odhanayo, dee ma yidhahdo, because waxa weeye waa dowlad dhaqan. Hebel waa khaldan yahay, nidaamka sharciga qodobka ddd bata halkaasi waxaasaan ku heshiinay, waxaasuu ka baxay. Waa nidaam dowlad, qabiil maaha. Bal adigu nimankan qabiil dowlad, bal qabiil iyo dowladnimada labadan jeeb, bal labada shilin iskugu geeya. Waana waxay adduunyadu intay akhriday ay tiri inta soo istaageen, "Okay, we listen to you, we listen," ay qofku ku dhegaysanayaan. Markaasaan annagu nasoo kaa tegey, markaasaan reer hebel nowcaankaas. Waxaan ku weydiiyey deedka taariikhda wasiirkii ama wasaaradda yaa haysan jiray? De mid annagaabaa haysan jiray oo is eegayaan, maaragta dadkan caadiba maaha. Haddana waxay ka sheekeynayaan qabiil bay ka sheekeynayaan. Meelahan xukunkan ay haystaanna qabaa'iladoodiibaa ayaa ku jiray maamuladoodii. Marka maxaad arkaysaa? Dad confuse ah oo madaxa iskula jiray oo dhibtii iyo dhibaatadii ama wixii burburay. Waayo ummad walibana sideedaba bini'aadanka, ummad walibana markay dhibaata dhacdo dad badan baan ka soo noqon miyirkoodii iyo waxoodiiyo israaciya. Marka waa idinka arkaya madaxdoodii, madax dhaqmeedkoodii, hudheeladoodii, waa idinka arkaya markay hadlayaan waa jas, waa qabiil weeyaan. Waxay ku qancayaan haddaba maxaa xal ah? Maxaa xal? Xal waa inaan keennaa. Maxaa xal ah? Waxaan anigu leeyahay waana imanaysaa one day, one day way imanaysaa. Waxaa ima doontaa maalin laysku in geedka hoostiisa la fadhiisto oo dowladniminta halkaa la iska dhigo, la yidhaahdo Isaaqow soo fadhiista, annagoo Daarooda ayaa idila hadlaynaa, cumaamadii baanu wada dhigaynaa, war soo fadhi. Way iska helayaan, qoslayaan, farxayaan, way tii fahmayaan, way guragarayaan, gabayay la soo baxayaan, geel ay kala qaadeen bay xasuusanayaan. Maalintaasaa la qaboobayaa, maalintaasaa laabta la saarayaa, maalintaasaa Soomaalina nuruuro iyo wanaag iyo ummaddan. De waa ummad Soomaaliyeed, waana ummad Soomaalina way u baahantahay, kama go'ayso, lagamana maarmayo, iyaguna Soomaali kama maarmayaan. Laakiin xalkeedii waa la keenaa. Xalkeedii markan dhinac walba ka istaagay dhinac walba, waxaan oniyo geedka hoostiisa baashu ku macaan tahay in cumaamadda la qaado, la dhukado, xaal la sisiiyo, wixii khaladka naga dhacay naga raalli ahaada. Ayaguna waan hubaayo, annaguna khalad baa naga dhacay, naga raalli ahaada, laysku wax baan dhisana. Markaasaa dowladnimadii dib u soo noqonaysa iyo qarannimadii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin inta ba ta na ja xa la akhriyayo, inta qodob dadkan ma fahmayaan. Weligiinba weligiinba qayliya. Waxa weeyaan nin meeli ka cadda meelu madow. Waxa weeyaan dee waa kaa wasiirkii arrimaha, waa wasiirkii biyaha, shaqadiisa maaha. Wasiirka arrimaha gudaha maaha, ina Kaahin maaha, isaga biyaha maaragtay u qaabsan. Hargeysadan iyo caasimadanu sheegayo ayaa qaarna kildhi ku qubaystaan, qaarna ay baambadda maaragtay 24 usfriyey. Waxay ahayd in Muqdisho biyo la'aan kama dhacdo. Hadda ma fahantay? Hadduu dadka la ficiltamayo, dee waa inuu stand stageka maaragtay caasimaduhu marayaan waa inuu sameeyaa oo biyaha la gaadhsiiyo. So marka waxaad arkaysaan dowladnimo nimankani ma aha. Dowladnimona waxaa ku khasbay nimankiinaasaa ku khasbay, nimankaas Soomaaliyeed baa ku khasbay. Ilaa iyo geedka hoostiisa la fadhiistana Soomaali meel aan loo kala soconaya ma jirto. Intay maqan yihiinna waa laangaraa la noqonayaa, ayaguna intay Soomaali ka noqonayaan dad container ku jira ayay noqonayaan. Bilxaqiiqa waa xaqaa'iqa, maaha nacayb, maaha jacayl, laakiin that's the way we saasaynu nahay, waa waxa aynu nahay ee nolosheennu aynu noqonay. Laakiin waxaasoo dhan baa waxaasoo dhan xalkeedu waa kaasun. Aniga markan si walba aan u eegay, ma aha it's all about Hawiye iyo Daarood, maaha, it's not Hawiye iyo Isaaq maaha. The problemka meesha yaala waxa weeyaan waa Isaaq iyo Daarood inay geedka hoostiisa wada fadhiistaan oo saaxiga midna waa inay ka timaadaa. Haddama fahamtay? Haddii Isaaq ka ima weydo, kamana imanayso Isaaq, waa inay Daaroodka ka timaadaa oo yidhaahdaan madax dhaqmeedka xaalmarin baan bixinay, waynu wada hadlaynaa khasab, because waxa weeye danta ummadda ayaa ka weyn. Waa inaad sacrifice aad samaysaa. Waa eeg iminka dagaalkii, maxaa la yidhahdaa, Masar iyo Yuhuudda ee dhulka Siinaa laga qabsaday, Anwar Saadaat, Allah u naxariistay, sacrifice buu sameeyey. Ayagoo Carabta yidhahdaan waan u goynaynaa, Tel Aviv buu iyadayo oon la ogeyn ayuu jam ka degay. Araarahan war nabad baynu rabnaa, maxaan isku haysanaa, maxay wiilasheena? Waa kuwa dhulkoodii soo qabsaday, waa kuwa Carabta berigaa diidda. Xilligaas Siyaad Barre wuxuu taageeray Masaariduu taageeray Masar oo dhan, Carabtu xidhiidhkay u jireen. Allah u naxariistay Siyaad Barre nooc buu yidhi, ninka dantiisa iyo dalkiisu ilaashanaya maxaan ugu jaraya? Haddaba fiirso. Soo marka maxaa laga rabaa? Anigu waxaan leeyahay Daarood waxaa laga rabaa caqligu waa inuu shaqeeya, caqligu waa inuu shaqeeya. Haddii dalkan iyo ummaddan aad leedihiin Soomaali, Soomaali ayaanu jecellahay, Soomaali baynu badbaadinaynaa, waa part of Soomaali weeyaan dadkan. Intan intay maqan yihiinna weligeen meel lama gaarayno. Soo marka ama sidaasaynu isku wada erganaynaa oo halkaas laysku karkarinaya, otherwise waa inay ay qolo midunba tanaasulka ka imanaya. Bal waayahay, qofka Soomaalinimada ku taagan waa inuu tanaasul la yimaada, uu yidhaahdo cumaamadii la yimaada, xaal cumaamad xataa waxaanay qabin waa inaad qaadataa liqda. Yes, because why? Danta 100 sannadood oo soo socda iyo kumanaan kun oo sannadood soo socda ayay dawo u tahay. May fahanteen, walaalayaalow? Markaa taas ayaan anigu odhan karaa the only xalka keliya ee mustaqbalka, waayo colaadda meeshan taala waa intaasu. Wax kale oo meesha yaala waa colaad miyi weeyaan, waa colaad aynan dadkiinan adduunkan dambe aanay fahmayn. Laakiin marka waxaad fahmaysaa marka deeply deeply aad dhex gashaan qalbiga dadkan ee aad karkarisaan ee aad eegtaan oo aad caadifadda, xididkan caadifadda iska saartaan. Qof Soomaaliyeed baa tahay, waa lagu odhanaya maxaa solution ah? Waa ina meesha solution waa ina yimaada, waa ina meeshii xal yimaada. Halkii ka bilaabmaya? Anigu gebigayga waxaan taaganahay solutionku waa labada reer oo wada hadla. Gogosha waa in gogol la fidiya. Yaa fidinaya? Waa inay ka bilaabmataa wadaadada, waa inay madaxdhaqameedka shuweeye shuweeye ay ka bilaabmataa. Marka dambena dadka influence-ka leh ee Daaroodkana influence-ka u leh, sida boqortooyadooda iyo garaadadooda iyo nimankan Isaaqa ah kuwa influence-kooda leh. Ila dadku waxaa jira 30kii sannadood qaar badhikaalayaal oo suuqaa ka qaylinayo koree suldaan baan ahay. Kuwa kama hadlayo, kuwa bahasha maskaxda ee u baahan in maskaxda iyo la wada fadhiisto ee sidaa laysku dhexgalo, kuwaas ayaa u baahan in dib loo soo dhigo, loo soo dhiso. Waxaan u baahannahay inaan ruuxadeennii, nafteennii aynu dhisno adeeg, because waa dadkeennii, waa ummadde, wax weeye, waa waxa buka, waa Soomaaligii baa buka, nafteennii baa bugtaa. Nafteennii waa inaynu yacni cudurkiina haya oo keliya dawada tabletka aynu qaadanayno waxa weeyaan inaynu israali gelinno oo sidii miyiga iyo dhaqanka u ahaa dib loogu noqdo oo halkaasi laysku xaalsiiyo oo aan dowladnimoba laga hadal oo la reer hebelow, haddaan reer hebel nahay, wixii naga kii maqnaa oo wixii naga kii maqnaa annagu xagga iyaga hee Cafis iyo saamax, walaalayaalo, waan idinka khaldannay, idinkuna waxaa cafis baatiin, intaasoo dhibaataa dhacday, waanu ku leenahay waa laysku garaaba. War nimankii way garaabeen, war maxaa inoo talaa? War way soo socdaan, war waynu tegaynaa, war waa lasi noo kaalaya, war waa lasii imanayna. Kabanka noocaasa, luqadda noocaasa waa healing. Nafta ummaddii ayaa badbaadaysa, qalbigii baa nusaa automatic. Ma maqli jirta laydh baa soo martay ummadda? Believe me, markaasuu ninka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ay caafimaadayaan. Otherwise TikTokgeena, YouTuberdeena, maafkeena another 30 years saas mid ku jirana. Waayo nimankan waxa weeyaan, mar haddii aadan eeg Soomaali inagoo nimco ku nool wax ma soo saarano. Walaa Muqdisho wax soo saaran, walaa Shabeelooyin baa wax soo saaran, walaa Jubba wax soo, Jubbaland baa wax soo saaran, walaa Somaliland baa wax soo, cirbad cirbad ma soo saarano. Mid walbana koon baynu raadinaa. Koombow yaa la wax siiyey, annagana noogu shub, annagana annaga waana la quudiyaa. Waxaanu nahay dadka la yidhaahdo halkan qofka Yurubiyaanka ah, qofka waxa la laba shaqa waxa la siiyaa, laba income baa la siiyaa. Incomeka job centerka la siiya ee markuu qofku uu shaqada beelo, waxa weeyaan xoogaa yaroo caydha la siiya. Waxaa jira dadka mentally xanuunsanaya, dhabarkaa laga helay ama waa isku buuqay ama depression baan qaba, kuwaana lacag ka yaro roon ayaa la siiya, oo badankoodu Soomaalidu way qaadataa noocaasi oo ay isqoraan, because ma rabaan inay ay shaqaystaan. Okay, taa ma halkaa waxaan leeyahay, adduunkana waxaa jira dowlado disable ah, maskixiyan disable ah. Yaa ka mida? Soomaalida number one ka ah. Innagaa disable ah. Caalamka waxaan ka baryaya, caalamka waxaan ka baryaya musqul yar inoo qoda, musqushii aan fariisanay. Caalamka waxaan ka baryaya, caalamka waa disable baynu nahay, ma shaqaysan karno. So taas sida aynu uga bixi karnaana waa xalkeedu waa inagoo iscafina, disablenimada waa laga baxaya. Marka waxaan noqonaynaa dad caadiya oo nool oo sharaftii aynu sheegi jirnay ayaa masamaan taasaa soo noqonaysaa. Marka xalku wuxuu ku jiraa uun dadkan oo uun geedka hoostiisa wada fadhiyo. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa. Khayr iyo baraka idiin rajaynayaa iyo Cali Dameer.